Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa. Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Dalsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Tusmada Guusha. Barnaamijka Tusmada Guusha waa barnaamij aynu diiradda ku saareyna dhiirigelinta haweenka ee dhinacyada ganacsiyada yaryar, kuwa doonaya inay kusoo biiraan ganacsiga, kuwa guulaha ka gaara ganacsiyadooda, iyadoo laga wacyigelinayo caabuqa COVID-19. Barnaamijkan ayaa ah mid toddobaadla. Barnaamijka Tusmada Guusha waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action. Waxaa maalgelinaya hay-adda iskaashiga horumarinta u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Radio Dalsanna waad ka dhegaysanaysaan. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a.
Anigana waxaan ahay ganacsato ee saa ay tahay, haddana maalin walba waxa ii yimaada dad badan oo wax iga gata. Kama yeelo inay halhal, inay saddex saddex ama labo labo iigu soo galaan. Waxaan ku wacyigeliyaa inay halhal xaba iigu soo galaan si ay uga wada badbaadno cudurka safmarkaha ee coronavirus.
Waa Farduuse Maxamed oo ganacsi ku haysata suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka sheekeynaysaa sida ganacsigeeda uu u shaqeeyo, khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19 iyo sida macaamiisheeda ay uga soo adeegtaan iyo fariimaha ay gaarsiiso. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Wax ma ka bedelin ganacsiga, siga caadiyana wataa, dukaankeyga waa iska gataa. Wax saameyn oo corona ma iigu reebin.
Waa Shamse Axmed. Waxa ay tukaan bagaasha ay ku haysataa xaafadda Calikamiin ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka hadli doontaa in ganacsigeeda uusan wax saameyn ah ku yeelan caabuqa COVID-19 oo dunida faraba'an ku haya. Waxay ka hadli doontaa waxa ay u garanayso caabuqa COVID-19 in uu jiro iyo in kale. Waxaad kaloo barnaamijka aad kaga bogan doontaan.
Fadlan kala durka, qof kasta qofka kale ha u jirsado laba tallaabo. Qudraddan ayaa la taaban. Waad ogtihiin inuu cudur jiro. Qof kastaaba naftiisa iyo nafaha kale inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
Naadee waxaad waddaa waxii maahe, taada yarman iskaga kaa tagnaa.
Na aniga sidaa ha ila hadlin, si baad u soo degdegaysaaye.
Alla alla, bisinka naama hodan baa, maxaa dhacay? Maryanay, inanteeraad meesha dhigashay dadka u hanjabaysaa maxay ahayd?
Waa maadayska taliya ee Tacab oo aynu idinkugu soo gudbin doonno intaynu ku guda jirna barnaamijka Tusmada Guusha oo aad ku dhegaysan doontaan. Aragtidiina barnaamijka dhinaca fariimaha waxaad inoogu reebi kartaan fariinta 434.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijka Tusmada Guusha. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Ismaaciil Mire Isxaaq oo ah dhakhtar markaasi bartay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda public healthy. Waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale bartay culumta maamulka iyo weliba dhaqaalaha. Markana dhegaystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 oo aan idiin soo kobno. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku dhawaaqday in tiro cusub oo caabuqa COVID-19 ay gaaraysa ilaa iyo 65 xaaladood, kuwaasi oo laga xaqiijiyey gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay xaqiijisay in laga helay xanuunkan 24 qofood. Waxay tilmaamtay in xaaladda halista ee caabuqa COVID-19 uu kusii faafaya Soomaaliya, waxayna tirada guud ay gaaraysaa 1284 xaaladood. Kiiskan ayaa waxaa Muqdisho ugu geeriyooday hal qof, waxaana ka soo bogsooday ilaa iyo shan qof. Wasiiradda ayaa waxay intaasi ay ku dartay in ahmiyad ballaaran ay muujiyaan dadka si looga hortago islamarkaana feejignaan looga muujiyo caabuqa COVID-19, kaasi oo waxyeello weyn ku leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay ugu baaqday bulshada magaalada Muqdisho in la kala fogaado, islamarkaana lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, islamarkaana afka lagu xirto afxirka looga hortago in qofka uu markaasi ka qaado qof kale caabuqa COVID-19. Waa tahay, Fardowse Maxamed waa haweeney ganacsi ku haysata suuqa Xamarweyne.
Waxay ka mid tahay haweenka sida gaarka uga feejigan caabuqa ama khatarta uu leeyahay COVID-19. Waxay macaamiisheeda ka adeegta ay u samaysay goob gaara oo ay gacmaha ku dhaqdaan, isla markaana la dhigay jeermis dile si looga hortago caabuqa COVID-19. Farxiye Maxamed Muraad ayay la hadashay kana wareysatay sida xanuunkan caabuqa COVID-19 uu saameyn ugu yeeshay ganacsigeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay walaal Farxiye Muraad. Waa run, horta COVID-19 waa xanuun daran, cudurkan safmarka ee adduunka faraha ba'an ku haya. Waa run oo Soomaaliya hadda wuxuu marayaa xaaladii ugu darneyd. Anigana waxaan ahay ganacsato. Saa ay tahay haddana maalin walba waxa ii yimaada dad badan oo wax iga gata. Kama yeelo inay halhal, inay saddex saddex ama labo labo iigu soo galaan. Waxaan ku wacyigeliyaa inay hal hal xaba iigu soo galaan si ay uga wada badbaadno cudurka safmarkaha ee coronavirus.
Bal ka waran adiga, feejignaan ma qabtaa oo ma ka taxadirtaa inaad ka hortagto cudurkan ee COVID-19?
Haa, aada iyo aad. Maxaan ku dhahday, waxaan xidhaa maaska hadday noqoto afka lagu xidho, hadday noqoto gloveska gacmaha. Guriga iyo xaafada iyo dadka joogaya dhammaantood waan siiyaa si ay micnaha uga hortagaan cudurka coronavirus. Waxaan kaloo soo gataa bahalkan ee jeermis dilaha, gurigana waan u gadaa si micnaha uga wada badbaadno dhammaanteenba cudurka coronavirus.
Dumarka dhigaaga ah ee ganacsatada ah maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaanteenba in cudurkan iska ilaalino oo sameyno waxyaabaha ka hortaga ay nafarayaan khuburada caafimaadka, sida maaska, maxaan ku dhahday, gloves gacmaha lagu xidhanayo, jeermis dilaha, waxyaabahaas oo dhan. Soomaalida inta badan waxay dhahaan cudurkan maaha micnaha wax oo loo dhiman karo, laakiin cudurkan waxa weye cudur khatar ah, adduunkana wuu kaga qaylisiiyey.
Waa tahay aqoon-yahan Ismaaciil Mire, waxaynu wada dhegeysanay sheekada Fardoose Maxamed oo ah gabar ganacsi haysata, haddana muujinaysa feejignaan ku aadan caabuqa COVID-19, in goob ay dhigtay jermis dile, farxalkii qofkii macmiilka ah soo galayo mid mid loo soo gelay. Awal dad badan ayaa soo wada geli jira goobteeda ganacsiga. Bal ka waran diyaar garowgeeda iyo sida ay markaasi uga feejigan tahay in caabuqan uu noqdo mid goobteeda ganacsiga ku baaha ama macaamiisheeda ay keenaan xanuunkaasi?
Aada u mahadsan tahay. Runtii gabadha ganacsatada ah waxaad moodaa in dadaal badan ay sameyneyso. Cudurkan dunida laga qayliyey ee COVID-19 ama coronaha, runtii waxyaabaha ugu weyne loogu badbaadi karo ama daawadiisaba ay tahay waa ka hortaga iyo in lagu dadaalo in qofka uusan u gudbinin qofka kale. Meelaha ugu nugul ee laga qaadi karo suuqa ay hadda gabadhan ka shaqeyso qeyb ayay ka tahay. Maxaa yeeley waxaa imaan kara qof qaba uusan is ogeyn cudurka, lacagihii ayuu ku gudbi karaa, walow hadeertaan lacagaha ay u badan yihiin EVC Pluska, cashka xitaa waa uu ku gudbi karaa in la isweydaarsado. Sidoo kale waxaa jiro alaabaha la isku kala gudbinayo sida qudaarta oo kale iyo waxyaabahaas oo kale in laga taxadiro ay u baahan yihiin. In afka la xirto waxyaabaha ugu muhiimsan waaye, in galoofisyo ay isticmaasho, wacyigelin inay sameyso maadaama suuqii ay joogto qeyb ayay ka noqon kartaa in bulshada ay kasii wacyigeliso in dadka ay kala fogaadaan. Ayadana waxyaabaha ugu muhiimsan ay kamid tahay oo caalamka hadeertaan ma jirto daawo loo helay corona. Keliya dadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha wacyigelinta kulli waxa ay sheegayaan iyo dhakhaatiirtaba keliya in cudurkan looga badbaadi karo in la kala fogaado, in qofka uu ka taxadiro in uusan qofka kale u gudbinin haddii uu iska dareemo, uu isaga uu iskarantiilo oo meel isku celiyo. Dabcan waa laga badbaadi karaa cudurkan. Inta badan dadka ku dhacana waa ay ka badbaadayaan, dad u dhintana waa ay jiraan, Allah u raxmado. Laakiine gabadha siday ka dhawaajisay ha lagu dadaalo ka hortaga iyo in meelaha bulshada laysu imaado laga fogaado, waxyaabaha qaar ee suuragelinaya in cudurka uu ku faafana in laga digtoonaado. Gabadhan aaday u mahadsan tahay, wacyigelin badanna way sii gudbin kartaa, iyadana way u baahan tahay in la siiyo.
Dhinaca kale, Shamse Maxamed waxay tukaan bagaash ay ku leedahay xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda ee gudaha magaalada Muqdisho.
Wax badan iyadu kalama socoto caabuqa COVID-19. Waxay aaminsan tahay in uu jiro hargab ku dhaca dadka oo keliya, balse ganacsigeeda khataro kala duwan ayaa soo wajihi kara. Waryahayaga Farxiye Maxamed Muraad ayaa waxa ay weydiisay ama ay kala sheekaysatay xaaladda ganacsigeeda iyo in uu jiro caabuqa COVID-19, kaasi oo kusii faafaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Wax ma ka bedelin ganacsiga, siga caadiyana wataa, dukaankeyga waa iska gataa. Wax saameyn oo corona ma iigu reeban, mana aaminsani corona inuu jiro.
Corona wadanka hadda waad maqlaysay, ku dhawaad 1000 qof uu ku dhacay, dunidoo dhan ee dhibaato u geystay. Bal adiga ma isku dayday inaad coronavirus ka hortagto oo aada isticmaasho waxyaabihii looga hortagayay?
Maya, ma isku dayin. Ani corona virus ma aaminsani. Hergab waaye, hergabna dadka weligeeda ku dhici jiray. Aniga corona virus Ilaah naga qabanayo. Hergabkana wixii layskaga maraqa iyo waxaasa awal horeba iska cabi jirna, haddana maraqeyna iyo waxaas iska cabina. Ilaaha naga celiyo. Hadda saasaa ummadda muslimka meel walbay joogto sidaasa ugu duceynaya.
Corona hadda dad muslin ah iyo dad aan ahaynba labada buu ku dhacay, wadankan wuu soo gaaray. Bal adiga inaad ka taxadartid maxaa isugu dayi weysay?
Corona horta wadamo badan uu ku dhacay oo caalamka ah. Aniga Soomaali hadaana 100% muslim aan nahay, Ilaaha aaminsanahay. Qofka Ilaaha aaminsanahay waxba kuma dhaco oo saameyn ma ku yeeshto. Haddana anaga Ilaaha marwalba ka magangalina.
Ma jirtaa wacyigelin la xiriirta koroonaha oo kusoo gaartay adiga?
Haa, way jirtaa. Waa maqlaa corona, corona dadka dhan telefoonka xataa hadda markaa la wacay corona virus oo dhahaya, laakiin ani xataa marka telefoonka dhacay saa u nacba darteed waa iska dheereeya. Marka laga qabta le telefoonka hadala corona u nacab adduunka dhan meela ugu guura raadin waaya.
Goob ganacsiyaa leedahay, goobtaada ganacsi makugu yimaadaan dad gacmaha uu wax ugu xiran yahay, wejigoo kaleeto wax uu ugu xiran yahay oo corona ka taxadarayo?
Haa, way igu imaadaan oo gacmaha gloves wataan oo lacagta oo saas igu soo taagay iga fogaanayan waa arkaa, laakiin ani waxaas korka ma iska saar. Laakiin dadka badana i imaanayaan saas ma aha, mid mid 1% camal oo sidaas oo istaxadiraya wuu qabaa. Waa aaminsana anin asi camal marmarka qaarkood inaa wax ka gata xataa marows dadka way ka fogaanayaan, waa iskarantiilayaan, nooc nooc kale u dhaqmayaan. Bulshadeeda kale caadiga waa iska soo dhaweeya asi maadaama aan ganacsi leeyahay, wax ka gad ceeb waaye, qofkan dukaankaaga imaada sidaas oo ku xushmeeya maahane inaa wax ka gata xataa ma jecel dadkaas camal.
Waa agaag aqoon-yahaan Ismaaciil Mire. Waxaynu dhegeysanay sheekadii labaad ee ku aadanayd Shamse Maxamed iyo in iyadu ganacsigeeda uu halis ugu jiro in bakteriyadii dadka macaamiishii ahaa iyo ayadiiba xanuunka uu ku dhici karo, maadaama feejignaan fara badan ay jirin, iyadoo ay aaminsan tahay in hargab dadka ku dhaca waxaan uu yahay. Maxaad ku biirin lahayd?
Dabcan Shamse waxa ay ka mid tahay Soomaalida inta badan aaminsan fikirka ah in corona uusan wax jira ahayn. Haddana waxa waaye corona waxa uu ka mid yahay cudurada ugu halista badan ee hadda dunida ka jira. Dabcan kumanaan qof ayuu ku dilay caalamka. Wadamo badan ayaa la tacaaladiisa darteeda dhaqaalahooda oo hoos u dhacay. Qaarkood dhibaatooyin badan ee ilaa ay hadda ay ku jiraan ay la tacaalayaan. Soomaaliya marka hadeertaan sida wasaaradda caafimaadka ay ka dhawaajisay, kiisaskan dadka uu soo ritay 1000 xagga ayay u dhaaftay, walow ay jiraan dad badan oo qarsanaya, dad badan oo fikirkeedoo kala qabo oo aaminsanaa jiro oo u arka in uusan wax jira ahayn. Haddana cudurkan dadka uu aad u waxyeeleeyo oo ka hortagayo dhakhaatiirta iyo waxaa kamid ah iyo kalkaaliyaasha hadeertaan inta badan caalamka oo dhibaato weyn u gaarsiiyey. Marka gabadha waxaa kula dardaarmayaa in ay taxadirto, in face mask iska xirato, gloves iska isticmaasho. Waxyaabaha inta badan daawo ma lahan, sida ay dhakhaatiirta sheegeenba, keliya ka hortag iyo waxay leedahay in taxadir qofka uu sameeyo. Haddii uu dareemo in qandho iyo qunfac qalalan uu jiro, in uu qofka isaga iskarantiilo oo guriga uusan ka bixin gurigiisa. Inaan la yareysanin cudurkan aan kula dardaarmaya ganacsatada aysan yareysanin ee ka taxadiraan. Dad badan ayaa wax ka gata, taxadir badan ha sameeyaan. Aad u mahadsantihiin.
Haddaba sidee bay diinta Islaamka ay u sharaxaysaa xanuunada kala duwan in ay u siman yihiin dadka muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn? Waa kan Sheekh Mustafa oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxayaa in xanuunada faafa cid waliba uu ku dhici karo ama uu ku dhacayo, taasina ay tahay awoodda Allah, isagoo ku baaqaya in feejignaan fara badan la muujiyo. Taariikhda soo jireenka Islaamkana uu sheegay in sidoo kale ay jireen xanuuno faafa oo horay u jiray.
Cudurkan hadda socda COVID-19, waxaan dhahnaaba annaga maadaama aan nahay muslimiin 100% maba nagu dhacayaba ayaan aaminsanahay. Waa fikir oo dad iska samaysteen waaye. Cudurka sidiisa waa laba nooc: mid waa caam, midna waa cudur oo marmar dhaca. Waa cudurka sidiisa haddii uu caam yahay, nabigeena waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa ogtiin, waa xadiis saxiix ah. Nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haddii uu daacuun ka dilaaco magaalo aada degan tihiin, nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haka bixina, haka bixina. Micnaheed maxaa wa? Waxaa la ilaalinaya waxay tahay cudurka inuu faafo. Haddii masalan magaalo uu cudurkaa ka dilaacay oo aada u socotaan, ha gelin nabiga alayhi salam uu cudurkaas ka dilaaco. Limaada? Waxaa dhici kar is ilaalin, cudurka aadoo iska ilaalina. Sidaas darteed baa macnihii dadka waxaa la rabaa inay fahmaan. Horta nabigana markuu xadiis sheego, xadiiska wuxuu u baahan yahay faham, weliba faham guud ayaa fiican aad ka qaadatid, laakiin fahamkan hadduu noqdo faham gaar ah, waxba ma aadan fahmin. Nabigana markuu saas dhahayo, waxaa lagaa rabaa adi inaad istinbaad badan ka qaadatid, wax badan inaad kala baxdaa la rabaa. Hadda xadiis kale waxaa nabiga dhaha alayhi salaatu wasalaam, masalan qofka uu cudurka juudaanka ku dhacay ka carar sida aad libaax uga cararaysa, waa xadiis. Xadiis kale waxaa jira nabiga inuu dhahayo laa cadwa walaa tiyaar, baasaysi ma jiro, cudur laysu gudbinayna ma jiro. Hadda labada xadiis culimadu way daweeyeen, waa la daaweeyey. Mixna nabiga wuxuu la jeedaa alayhi salatu salam, ilmuhim wuxuu kusoo koobay, nabiga wuxuu la jeeda alayhi salatu salam is ilaali, is ilaalin uu jeeda nabiga alayhi salatu salam. Marka annaga ereyadaas intaan iska dhaafno, waxaan cudurkan waa caalami, duniyadoo dhan ayuu haystaa. Xaramka weynaa ood ogtihiin oo aan micnaha Ilaahay subxana watacala noo sameeyey, xaramka weynaa ayaa laga micnaha xataa cumradii had sanadkan ma aqaan, yani waxaa loo joojiyey yani cudurka daraadiis. Waa dad culimo waaweyn meesha joogo oo ka hadlay waxyaabahaas. Waxay ka mid tahay marka dadka muslimiinta oo caalamka joogo in ay maqlaan, in ay dhagaystaan waanada culimada ay jeedinayaan, dhakhaatiirta maxaa la dhihi jiray waxyaabaha ay soo inay maqlaan, inay dhagaysanaya aada u wanaagsan.
Waa tahay dhegaystayaal, markana ku soo dhowaada maadeeskeenii Talo iyo Tacab.
Fadlan dumarow, kala fogaada, aan caafimaadkeena ka talino.
Na caafimaadka Ilaahay baa hayana, si adeegana hor kaaga tagnay.
Haa, caafimaadka Ilaahay baa haya, adiguna isilaali baa lagu yidhi.
Haddaana sahadina waxaan inoo dhoweyn, dhibaato kale ma jirto.
Walaal, safka ixtiraam oo dadka kaa horeeya laba tallaabo u jirso.
Anuu ma garanaya, adaaba sahadinaya cudurkan afka soo xidhay.
Naftayda ayaan ilaalinayaa anigu haddaan afka soo xidhay. Haddaad adigu naftaada dan ka lahayn, ta dadka kale un ilaali.
Naa is ilaali, coronaviruska iska ilaali haddaad doontidi, dadkan uu kala dhaqso.
Dadka adiga arqalada ku samaynaya dib u istaag oo safka ixtiraam. Naa dadkana laba tallaabo u jirso, haddii kale waxaan kaa iibinaya ma jirto. Fadlan kala durka, qof kasta qofka kale ha u jirsado laba tallaabo. Qudraddan ayaa la taaban, waad ogtihiin inuu cudur jiro. Qof kastaaba naftiisa iyo nafaha kale inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
Naadee waxaad waddaa waxii maahe, taada yarman iskaga kaa tagnaa.
Na aniga sidaa ha ila hadlin, si baad u soo degdegaysaaye.
Allah alla, bisinka naama Hodan baa, maxaa dhacay? Maryanay, inanteeraad meesha dhigashay dadka u hanjabaysaa maxay ahayd?
Hodaney, shaydaanka iska naar oo isdeji. Naabalinateer warkeeda dhaafo, aniga ila hadal. Oo ma dagaalkaagii baad soo celisay?
Maya, sida macaamiisha la dhaqmaysaa siba maaha. Ilaa maanta uman taagin waxala wax naga yimisaani ma jirto. Kala durkumayna isla weligeed basankan iska geli jiray.
Habo, inanta waxba maan odhanaya, iyadan ka shaqayn kari waaye. Keliya waxay ka xanaaqsan tahay kala durka oo yaan la isku dhowaan.
Annakuumaanaan ima meesha inaad cashar noo dhigtee, inaan xiibsanaan u nimide.
Hodaney, wax waajib inagu ayay kuu sheegtay ee shaydaanka iska naaroo soo dhowow. Meheradduna waa meheradaadii aad weligaaba macmiilka u ahayd.
Haddaad moolkii sir soo guurtay Maryanay, cidhiidhi kama baxaysidba.
Horta Hodaney, waad ku mahadsan tahay inaad meheraddii cusbeedna aad mar labaad macmiil u noqoto.
Adigaa mudan Maryanaye, shaqadu inaga hagaajiya dee.
Shaqadan usow maaha, isug, anigaa iminka adiga adeegaaga farta kaa soo saaray.
Haye, ii dhaqso.
Sihaamee habar yar, dumarkan horay isku dhaafi oo hala marmin habar yar dee macaamiisha.
Habo, waa waajib in dumarkan loo sheego khatarta koronafayras.
Een dawo iyo talaal toona lahayn.
Habar yar, galoofisyada iyo absaabkaba aan xidhanno, dadkan haynagula murmi.
Maryanay, miyaad ii adeegaysaa mise waa iska tagaa walaalo?
Hoodanay, maad isdejisid oo aad samirka badisid? Adiga inaan kuu maqanahay waad iska arkaysaa.
Haye, bal dhaqso.
Sihamay, waad arkaysaa waxayna haystee. Aynu bal ganacsigeenna eeganno oo aynu macaamiishana u dejinno.
Habo, ma caafimaadkeennanu horta dooranaa mise ganacsigeenna?
Salaamu calaykum dhammaantiin. May maqashaan Jaamac iyo Samatarba?
Haa, aniga Jaamacahan waan ku maqlayaa.
Adigana Samatar, may maqashaa?
Haa guddoomiye Isre, waan ku maqlaa, si fiican waan ku maqlaa.
Haa, labadiinaba waa ku jirtaan. Maadaama aan isumaashihi jirin shirkeenna maanta, WhatsAppka ayaynu ku gelaynaa.
Waa si fiican, dantaa keentee. Samatar, soo saa ma aha? Anigu waan joogaa, waanan idin maqlayaa si wanaagsan. Guddoomiye Isir, Jaamac iyo guddida kaleba waan idin salaamayaa.
Maanta baaq wacyigelina oo ku saabsan safmarka COVID-19 ayaan doonayaa inaan idinla wadaago.
Soo dhowow guddoomiye Isir, waad bilaabi kartaa.
Mahasani Jaamac. 1dii bishii January ayaa waxaa la ogaaday xanuun safmar ah oo ka dilaacay dalka Shiinaha, magaalada Wuhan. Safmarkan oo markii dambe loo bixiyey COVID-19 ayaa waxa uu ku dhacay ku dhowaad milyan qof, halka uu ka dilay 50,000 oo qof, kadibna ku faafay dunida oo dhan, sida Yurub, Maraykanka, Eeshiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Safmarkan waxa ay isku bah yihiin safmarro hore oo soo maray dunida oo ay wadaagaan magaca korona. Haddaba guud ahaan safmaradani waxa ay ka siman yihiin degdeg ugudubka, maadaama ay ka mid yihiin cudurrada faafa. Marka aynu haddaba u nimaadno kan maanta taagan ee daawo iyo tallaal midna lahayn, waxaa laynooga baahan yahay inaynu aad uga taxadarno guud ahaan ganacsatada iyo dadka aynu u adeegayno. Haddii aynaan taxadarin, innagu waa aynu qaadaynaa, dadka kalena waa aynu u gudbinaynaa. Waa inaynu raacnaa awaamiirta dowladda iyo talooyinka caafimaadka ee ay dhakhaatiirtu ina siinayaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada in aanay badeecadaha daruuriga aanay dadka ku qaaliyeen, maadaama xanuunkani saameeyey dhaqaalihii guda iyo debadba, oo aynaan dhibka dadka ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo isxusuusin mudan, maadaama uu dhaqaalihii saameeyey, xawaaladihii dadka wax loogu soo diri jirina uu saameeyey, kuwo badanina ay xidhan yihiin, in sakadii iyo sadaqadii aynu ganacsigeenna ka bixin jirnay aynu siino dadkeenna nugul. Midda kale, waa bil Rabadaan, waa inaanu naxariisanaa dadkeenna baahan dhinac walba oo ay tahay gacanqabasho iyo hadday tahay in aynaan baahida iyo bukaanka ka faa'iidaysan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, igana raalli ahaada, waan idinku dheereeyey.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye Isray, waa arrin muhiim ah. Baaqan oo dhammaystiran waa inaynu la wadaagnaa dhammaan ganacsatada. Waa siduu sheegay Samatar. Guddoomiye Isir, waanu qaadanay talooyinka.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Miyaa haysaan talo kale oo wacyigelin oo ganacsatadeenna uga digaysa COVID-19?
Yaa garaacaya albaabka? Waayo?
Yaasmiinay, waa Faysal iyo Hodan.
Soo riix, ma xidhnee.
Assalaamu calaykum walaal, ii war.
Rabadaan mubaarak Yaasmiin walaalo.
Calaykum assalaam, Rabadaan mubaarak. Waa nabadqab, alxamdulilaah. Ii warrama caafimaadkiina iyo hawlihiina ka sheekeeya.
Aad baanu u fiicannahay, halkayagii un baanu joognaa. Kollay Hodan, aad baad iskaga war haysaan suuqa iyo dukaankaagaba.
Haa, waa runtaa Hodanay, bal ii warran.
Maxaa daaradda ku dhex joojiyey? Ma iminkaa timi?
May, horaan u imi. Hooyaan islahaa u dadeji afurka.
Hooyasayna miyay ka soomi kartaa da' iyo xanuun?
War baanad u hayn hooyaday, xitaa hadday xanuunsanaysa soonka maalina kama tagto.
Waxaaban ku idhi ma soomi karayside, aan sadaqo kaa bixiyo.
Mayadaa oggolaanaysa?
Yaasmiina, ii warran, dadkii ganacsiga ku jiray cabashaa ka soo yeedhaysay, adi xaggee wax kuu maraya maalmahan?
Sow maana islama joogtaan, ayadaa aad uga war haysa ganacsigeenna.
Waaba halkan ka ogaaday dadkiina qalabka xafiisyada ee guryaha iibinayey inuu dhaawac weyn u geystay coronavirus.
Ganacsi baabaad ka hadlaysaan, soo kan fayraskani sabab u noqday dhimashada dad badan.
Ilaahow naga hay yaa rabbi.
Baayac mushtarkii buu khalkhalgeliyey.
Maana gamba ma iibiso, dukaanka aroortii way soo furtaa, galabtiina waabay soo rawaxdaaba.
Waa tan aniga ay haysatoo kale. Waxaaba iigu daran dukaankii moolka isiraan ka galay waa qaali, bishiina kiradii baa layga sugayaa, wax weynoon iibiyeyna ma jiraan.
Waa khasaare naf iyo mood waxa uu koronafayraskani la yimi.
Hooyo Saynab ka warran bal, iminka may hurudaa?
Way fiican tahay, tii yaraydee caawin jirtay iyaduba way yar seexdeen.
Sow salaadii casar ma tukanayso antoosiye?
May walaal Faysal, may walaal, ha toosin, hana u gelin.
Maha toosin baad leedahay mise haboo geli? Ilaana kulan aragan u soo baxnaye.
Hodanay, adig iyo Faysalba waa ku mahadsantihiin inaad soo eegtaan hooyo, laakiin mid baa jirtaan loogu gelay.
Miyay bugtaa hooyo oo waad naga qaranaysaa?
Sidaa maaha walaal, hooyo waa waayeel, horena isaga xanuunsan jirtay. Waayeelkuna aad bay igu nugul yihiin xanuunkan koofidhka layidhaa, waanay qaadi karaan.
Mataxadir baa waxaasi mise waa qaraabo goys?
Dad baa idhaa cudurkani waa qaraabo goys. Anigu sidaa idin odhan maayo, waxaad yeeshaan Xaafaddiinna ku laabta.
Yaasmiinay, maanta ma hooyaad iga hor istaagaysaa inaan arko?
Faysalow walaal, saa ha u fikirine, adigiyo Hodanba waxaan idin odhan lahaa taxadirka badiya.
Maxaanu ka taxadirnaa?
Waa yaab, wax kastoo dhaca, xanuun kastoo jira, maanta ma hooyaad Yaasmiinay iga hor istaagaysaa inaan arko?
Walaalow, mar walba khalad ha fahmine, waxaan labadiinnaba idin odhan lahaa xaafaddiinna ku nagaada.
Ma maantaad adna nagu tidhi ereygii la wadwaday "stay home"? Ma stay at home baad nala maagtay?
May, waxaan uga jeedaa un aqalkiina ku taxadira.
Taaha nafarna waxaad u jeedaa un soo maaha booqashadiina coronavirus laga qaaday hanoo imanina.
Cabdi, oo arooskii Ikraan iyo Faarax aroos ka hadalhayn badan weligay ma arag.
Oo goormays aroosteen? Ikraan miyaan ahayn inantii ay Isir dhashay?
Haa, oo Faarax miyaanad garanayn isaga?
Maya, waayo?
Dee waa yarkii uu dhalay odaygii Jaamica injineerka ahaa.
Sawnigii moodaayay in Ikraan aabbaheed Warsame iyo Jaamac Isir darteed isku laayeen.
Waxaasi waa warkii suuqa eh, inaga dhaaf Cabdiyow.
Oo arooska goormaad tagtay? Maanaa ogaaba.
Sawnigii kuu sheegay, miyaad ilowday?
Maya, aniga waxba iimaad sheegine, ma habeenkii dhoweedeen quruxdaada ka yaabanaa ayay ahayd tolo?
Waar heedh, aniga waxba imaad weydiine. Aroos wuxuu ahaa kaalay araga baan ku idhi. Waa laba reeroo aqoon leh.
Waa runta, waa reero wax bartay oo haddana shaqaystay.
Waayo ciddan aad garaacaysa kaa qaban lah?
Ii kaadi, kaadi, waa saaxiibkay Siidow oo maalmahan yar xanuunsanayee, waan booqan doonaa.
Booqasho ah? Cabdi ow, iska joog, hadhow baad taleefonka kala hadli doontaa.
May, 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 waa inaan ka war doonaa, telefoonka ma qabanaye.
Cabdiyow, ma baxaysid? Miyaad waalan tahay? Maxaad ka ogtahay inuu karoona hayo? Midda kale, miyaanad ogayn in la isbooqdaa inay mamnuuc tahayba?
Maryanay, aniga damiirku ima siinayo saaxiibkayoo buka inaan ka war dooni waayo. Cudurkana Ilaahay baa inaga haynaya, isdeji.
Waariyaae, waxaanaad wadda anigu ma fahmaaye. Waxaa la yidhi isilaaliye, adigu ma annagaad cudur noo soo walwaalaysaa?
Maryan, balaayada adigaa afkaaga ku doonanaya maystidhi?
Maye, adigaa lugahaaga ku doonanaya.
Maryanay, adugu ha inoo saadin waxaan inoo dhoweyn.
Cabdiyow, xanuun baad nala doonaysaaye, ku bishaarayso aniga iyo carruurta inaanad nagula soo noqonayn.
Oo haddaan xanuunsado cidday ahaynaysa adiga miyaan ahayn?
Yaasmiinay, maa telefoonka iga qabatid?
Raalli ahow walaal, inaad soo socotana waan arkaayey. Telefoonka aad degta ku haysana waxaaban lahaa waxay la hadlaysaa qof kale.
Maba eegtidba telefoonka.
Dukaanka waabaad garanaysay, maxaabad u soo garaaci? Iminkana waabad joogtaa, ii warran.
Maxaan ku warramaa? Aduu warku ku dhaya, warka soo daa.
Hodanay, miyaad cadhaysan tahay?
Maxay tahay cadhow? Tan iyo intan galabta kaatigoonku soo qaraacayay, maxaad iga doonaysa?
Horta Rabadaan mubaarak, afur wanaagsan.
Maxaa afur wanaagsan oona ka afuri kari weyne? Maxaa daran, bal sheeg.
Raalli ahow Hodaney, ismaan lahayn afurkaasaa loogu raagaa. Anigii hooyo horaan u afurnay, markaasaan dukaankaba soo qabtay.
Maxaa ku soo eryaday? Maad si fiican iskaga afurti soodii lahaa suuqa wax la iibsanayaa maba jiraba.
Dhex fadhiga dukaanka sow nafta kuma sasabaayo.
Way kana, haddaba wax ii sheeg.
Kuu sheegaya walaal, waxaan doonayay inaan dukaankayga xayeysiin cusub u sameeyo.
Oo tii hore baraha bulshada kuugu jirtana?
Mid cusub waxaan uga jeedaa, ciiddii baa soo dhoway, soo ma ogid? Fadhiyada iyo hurdada ayaan doonaya inaan qiimaha yar dhimo, maadaama iminka aanay waxba iibsamayn.
Haddaad 50% dhinto, xaggee dadku lacagta ka keenaya? Coronavirus baaba dhaqaali la hadhee.
Odanay, dadku iswada mid maahee, laga yaabaa ciddii xayeysiinta aragtaa inay ka faa'iidaysato qiimo dhimista aan sameeyey.
Marka aniga waxaad goonida igu doonaysay maxay ahayd?
Xayeysiintii hore adigaa ii sameeyey, iminkana mid ka qurux badan oo soo jiidasho leh inaad ii samaysaan doonaya.
Ma anigoo Hodana ood ogtay waxaad galabta igu dhigtay aad weliba hoolii dirsanaysaa?
Ilayn karoonihii aan ka taxadiraynay baa isku keen diray. Raalliyaha walaal macaan.
Anigee Faysal binaad guriga naga cadhisaad ugu tala gashay. Maxaan ka dhignaa xayeysiinta?
Eeg, weli way cadhaysan tahay. Naa waxaan ku idhi, fadhiyadii hurdada ayaan qiimo dhimis ku sameeyey.
Karoonaha dartii?
Waa ka miduune, laakiin ciidda iyo farxaddeedaan saa u yeelay.
Kamaradii soo saar, soo hurdadii fadhiguun maaha.
Halow Saafi, baayo iska waran caawa waad soo dheeraatay, xaalkaagu waa sidee?
Walaalay, waa nabad qaba anigu. Adiga nacay intii aad reer yeelatay mooyaane. Tiifigan kaaga baxayna iska gaabi.
Baayoy gaabiyeyba, ii waran intan aroos baxayena igumaad simin oo deg deg baabad u baxdaye adoon cidna waxba u sheegin. Haye, warka keen.
Walaalay, maxaan qaban haddii arooska si khayr laynoogu dhacay, hooyana ay guulaysatay, jaamacaddii baa la iiga yeeray, deg degna waa ku baxaya.
Waan dareensanahay walaalay, taa iiga waran cudurkii safmarka ahaa ma ka nabad qabtaa? Hedhabandoobaabad ku jirtaan soo maaha?
Dee sidaad u guursatay een u Soo baxayba maalin qura miyaad iga soo daba hadashay? Ma haddaad xaaladaha iga waraysanaysaa jira goortan anigu kula soo hadlay?
Saafiya, sidaa walaalaha odhan, qof aroos iyo xaalkiisa waad garan kartaa, iga raali noqo, walle xuma uguma jeedin.
Dhib male baayo, annagu halkan guryaha ayaanu isaga jirnaa, talada caafimaadka iyo amamirta dowladdana waa qaadanaa. Ka waran magaaladii Toosan?
Weli magaalada Toosan wallaahi werwer badan baa ka jidha, dadkuna aada uguma baraarugsana dhibaatada safmarka COVID-19.
Walaalay, annaga dad badan ayaa u dhintay, dad badanina isbitaallada ayay ku jiraan, waxbarashadii iyo wax walbana waa la xiray.
Walaalay, ha ka bixin guriga, Allaha ku badbaadiya, taxadir badanna samee. Cudurkan sidaad ogta daawo iyo talaal toonna ma lahan.
Waa ku qasbannahay, caafimaadkaana ku jira inaan guryaha ku nagaano, maadaama aanu tallaal iyo daawo midnaba lahayn cudurkan. Adiga iyo Faarax walaale, ma sidii baa hoteelada u wareegtaan?
Bisinka walaalay, bannaanka ma aadno, waxaas intii caafimaad la qabay bay ahayd oonu fayraskani waddanka soo gelin.
Dee walaale, ma moodaa muddadii arooska inuu karoonu idin kordhiyeyba?
Waayahay baayoy, laxajeclo badan baad naga qabtaa, bixi mayno, maba baxnee.
Walaalay, hooyana u sheeg inaanay shirarka iyo xafladaha tegin inta safmarkani ina dhaafahayo.
Baayoy, hooyo wacyigeedu aad buu dhisan yahay, waanay la socotaa safmarka. Baaq wacyigelin ah baana u dirtay dhammaan ganacsatada maanta.
Waa war aad u wanaagsan. Is ilaalin iyo ka hortag keliya ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay ow naga ilaali waxaan daweeye tallaal toono lahayn.
Aamiin walaalay, waa taxadiraynaa insha Allah, insha Allah. Edhe, waxaan ku weydiiyey, weli miyaa dumaasho wanaagsan soo helin dee?
Aragtidiina ku aadan barnaamijka Tusmada Guusha, dhegaystayaal, waxaad inoogu reebi kartaan fariinta gaaban ee 434 ama barteena Facebooka si fariimihiina iyo su'aalahaad qabtaan aynugu bandhigno dhakhaatiirta barnaamijka nagala qaybgalaysa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tusmada Guusha. Barnaamijkan waxaa naga taageeraya hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelinaya hay-adda iskaashiga horumarinta u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano NORAD. Radio Dalsanna waad ka dhegaysanaysaan. Barnaamijka mid lamida sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.